Siiyey kumanaan Habar Jeclaa lacagta siiyey. Codkuna waa Muuse. Dadka marka xaqiiqda loo sheego waa ku salaamayaa. Haddii kalena isaaqiisamkii durbaankiina isaaqiisamka halili garaaco garcajisow meelaha ka qaylqayliya. Khayr baan kuu rajeeyay.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, bal Caynawaawi baan siinaya, ninkaana waa sii degayaa. Sida Caynawaawi, warkaad hayso, dagaalka mas-uuliyaddiisa ayaa qaadanaya. Waa lana soo weeraray baa idinku taagantihiin qoladiina SSB. Dagaalka mas-uuliyaddiisa ayaa qaadanaya. Dagaalkan waa dagaal siyaasi ah, dadkoo dhan baa arkaya, wax la qarin kara maaha. Sida
Wadagarxijis waxaan leeyahay, nimankii habeenkood niman ciidagalaha baa loo soo diro, magacay ka dilay. Idinku Dhulbaanta hadduu codiinayana cod doonta, dee jecel cod ka doonaysaan, ciro dadka ha ku dirina nimankiinan ciidagale waa kowdhe taale.
Garxajis, maxaad u kala saaraysaa adiga? Maxaa ayaa ku kala saaray adiga? Maxaa doodaada diiday?
War Marka labaadna waxaan ku yidhi, dadkan jelis baa loo tumaya, siidha u dhacayo, malag baa dadkan xaadirinayo, nafta ka gurayo, waa dhimanaya dadku, wedka ciidina celin mayso.
Marka waa dagaalka waa gelaysaan oo waxa weeye wadka cid cilmaysa, dagaalka waa gelaysaan markaas uma.
Aakhira u tegaya. Wedka yaa malagga dadka ka celinaya, soo layn maayo malagu oo uma qorna inay dhintaan, inay dhintaan baa u qoran dadkan dhimanayo.
Laakiin sabab baa jirta soo
Cid celin kartana lama arko.
Ay adigu haddaad imika dagaal qaado oo kolley inaad dhimanayso waad ogtaa ama aad badbaadayso, waa labadaa midun. Laakiin haddaad adigu dagaal qabto balaayo.
Dagaalka laguma dhinto, ma maqli. Dagaal laguma dhinto, laakiin qof waqtigiisu galay ayuunbaa dhinta.
Marka dagaalkan waa sii wadaysaan soo maha, mise halkaasaa ku joojinaysaan haddaa SSB
Ma anagu waa anagu dagaalka ma annagaa wadna? Waa gurigaygii baa nalagu mar walba nalagu haystaayo, weerar baa nalagu yahay.
Waay.
Idiga caqligiinu xagu eegi, idiga caqligiina ka yaabanayo.
Waay, hal su'aal iga jawaab. Iminka markaa ma waxaad codsanaysaa in dadka Isaaqee jooga ay dagaalkeed la wada galaan oo meeshaa dagaalka Maxaad rabtaa?
Maya. May, Isaaq war Isaaqa walba dagaalka nooma soo gurman jirin, annagaa Isaaq u gurman jirin.
Markaa iminka qorshihiinu muxuu yahay? Dagaalka miyaa sii wadaysaan? Ma halkaasoo ku joojinaysaan? Ma idinku baa tihiin?
Annagu guriga May maqli.
Haye.
Annagu gurigaygaan joognaa, wixii noogu yimaada waa iska celinayn. Awalna gurigaygaanu joog.
Kaa cidi ma diidana inaad cid iska difaacda, ma diidana, laakiin inaad weerar qaado doorashadii 10 cisho kasoo ka harsan tahay oo dagaal siyaasi la geliyo dalka, dee taasu may fiicantay? Taas may fiicantay?
Annagu gurigaygaanu joognaa, wixii noogu yimaada waa iska celinayna.
Waay.
Meel looma socono.
Waa mahadsantay. Ninka Garxajise, Garxajis baan su'aal weydiinaya. Waay, ninka Garxajise waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan imika socda, dagaalkan imika dhacaya ee magaraysa labada dhinac kii doonaaba weerarka soo qaado, inagu taa ka hadli mayno. Cid baa weerar soo qaaday, cid baa isdifaacday. Dagaalkani yuu wuxuu tarayaa? Ma Muuse Biixi buu wuxuu tarayaa mise Dhulbahante waqtigan la jooga doorashada? Su-aasha iga jawaab oo adiga iminka taageeraya SSB, adoo Garxajise siida, bal su-aasha iga jawaab.
Haa, inaad su-aasha haddaad weydiisay, horta waxay dan u tahay inuu dagaalkaas haddii uu dhaco dagaalkaasi, dan waxay u tahay intaanay doorashadu dhicin. Dagaalkaasi dan waxay u tahay horta oo waxay dan u tahay Muuse u dan tahay, oo dee waxa weeye dee wuxuu doonaya inuu meesha kusii dheeraysto, magaranaysa, xilkiisa sii dheeraysto oo uu
Waayo, Dhulbahante markaa maxaad ku haystaa? Ila Dhulbahanta iyagu doorashada kuma jiraan, waxbana Somaliland kama gelini. Waxaan adu leedahay Dhulbahantaa dagaalka wado oo
Inaadeer aan ku warramo. Horta anigu berigii hore ay dagaalku socday, Gooja Cadde dagaalku ka socday iyo gobolka Sool uu dagaalku ka socday, anigu waxaan taageersanaa beeshaa dee Dhulbahantaan taageersanaa oo aan lahaa deegaankooga lagu haystaa. Markii dambe deegaanadoodii looga soo baxay, uu dagaalka halkaa kusoo dhammaado, uu Muuse soo jabay kadib, ay Hartigu qabsadeen deegaankoodii, ay deegaankoogii ayagoo jooga. Markii dambe waxaan ogaaday inay Hartigu gardaran yihiin oo ay weerar yihiin, ay deegaanada Habar Jeclo weerar ku yihiin, oo waxa weeye Tagarxajis ay weerar ku yihiin. Marka nimankaas waa niman deegaankoogii jooga, nimankaa Hartiga, Warsangeli iyo Dhulbahantaba oo raadinaya deegaankani raadinaya. Waa raggan waa dhulbooba hadda. Waxa weeye in yaroo hubay heleen, waxay isleeyihiin, magaranaysaa, ee dhulbalaarsi sameeya, oo waxay isleeyihiin Muuse inay ka adkaadeen bay ogaadeen. Marka waxay isleeyihiin Muuse meesha ha iska joogo, nimankan reer barina maadaama aanay dowladda gacanta aanay ku hayn, waxa weeye mar kastaba de waxa weeye janis baad ayagoo kala maqan aad ku heli kartaan oo aad gaadi kartaan bay ayay aaminsan yihiin. Muusena inuu meesha sii joogo ayaa waxay doonaya, Harti baa rabaa inuu Muuse meesha sii joogo, oo iminka waxa weeye wada shaqayn hoose ayaa ka dhaxaysa waxa weeye Heege iyo iminka dowladda Puntland wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Marka nimankan Hartigu isbahaysigay ka xanaaqeen yow. Anigu iminka nimankaa Habar Jeclo berigii hore Harti baan taageersanaa, laakiin maanta oo la joogo anigu Habar Jeclaan taageersanay. Waxa weeye haddii ay yidhaahaan Hadday igu dhahaan waxa weeye, hadday imika Habar Jecla igu dhahaan Buuhoodle annagaa leh, waa sax baan taaganay anu markaa nin Garxajis ahay. Hadday igu dhahaan waxa weeye Laascaanood annagaa Habar Jeclaa baa leh, hadday igu dhahaan waa sax baan leeyahay. Waxa weeye hadday igu dhahaan Xudun annagaa leh, waa sax un baan leeyahay. Ma garatay? Af iyo adinba Habar Jecla waan ku garab taaganay, sax iyo khalad, sax sanadkaa maanta oo wallaahi.
Waayo. Waay, hal su'aal ugu dambeysaan ku weydiinaya ra'yigaaga waa kuu daynaya maadaama adigu saa aaminsantay.
Ay, weydii waay.
Waxaan ku weydiinayaa Dhulbahante ileen Somaliland iminka maaha, waa Khaatumaa la dhahaa. Nimanka SSC baa la baxeen, deegaankooday joogaan, deegaanka ay joogaan inagu ma lihin, waa la ogyahay. Laakiin walaalnimo iyo dee safgarad un bay ku tegi karnaa meeshaas. Siyaasadda Somaliland Dhulbahante wax ka galay ma jiro, anigu saan aaminsanay. Waxaad tiri waxaad ka soo qaaday niman dee iminka Somaliland ka mid ah oo dee xisbiyada iyaguna kale ku jira. Waxaad tiri ma garanaysaa waxay ka xanaaqayaan isbahaysiga. Bal halkaa bal caddeeyo, Dhulbahanta ilaa waaba maamul gaare, siduu isbahaysiga hadday isku biirayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday islaynayaan, danta ugu jirta iyo xanaaqa ugu jira iyo farxadda ugu jirta waa maxay? Bal ii sheeg, taasay dadku la yaaban yihiin.
Inaadeer, waxa ku jira haddii uu isbahaysigu waxa weeye ama mucaaradku waxa weeye sanadka dambe yimaado oo waxa weeye Kulmiye meesha lagala wareego, dee nimankan Harti waxay isleeyihiin waxa weeye dowladda awoodeedu waxay iman doontaa bari bay iman doontaa. Markaasuna nimanka reer bariguna dee isbahaysiguna waxay kula dagaalami doonaan bay isleeyihiin awoodda dalka, awoodda magaranaysa Somaliland oo ay ciidanku ay gacanta ku hayaan ayay kula dagaalami doonaan ayay isleeyihiin. Taasay kasii baqayaan. Waxay isleeyihiin Muusena waa jebiseen, Muuse idin fudud bay isleeyihiin. Idinka waxay isleeyihiin iminka Hartigu waxay ku xisaabtamayeen inuu Muuse u fudud yahay oo Muusena dee waxa weye nin reer galbeeda yahay, uu halkaa iska joogayo oo waxa weeye ayagu markasta libin sarreynayaan, ay gacan sarreynayaan iyo aaminsan inuu Muuse sii joogayo. Laakiin haddii uu isbahaysiga yimaado, waa Dhulbahanta iyo Hartigu waa naga sii baqanayaan, futadaanay gacanta saarayaan oo wallaahi wabilaahi wataala heega imika waxa weeye imika ay la socdaan Hartigu waa ay naga sii baqayaan. Waxay isleeyihiin haddii Garxajis meesha yimaado, Habar Jeclena way midoobayaan. Waxa weeye waa laydin rari bay isleeyihin, adeer, Xudun baa laydinka qabsan bay isleeyihin. Marka waa baqayaan adeer.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa.
Aan qaadan, aan qaato walaal.
May, waan ku siinaya. Dhulbahante ama Harti ama SSC, Muuse Biixi iyo Ciro keebay ma garanaysaa necab yihiin ood leedahay kaasay necab yihiin oo kaasay jecel yihiin? Muuse miyay jecel yihiin markaa? Saasaad ujeedaa sooma? Muusey jecel yihiin, Cabdiraxmaan Cirona way necab
Muuse jecel yihiin. Iminka waxa weeye Muuse mideeyey, Muusaanay jecel yihiin adeer iminka oo waxa weeyaan iminka wadani ma imanayay taagan yihiinba. Iminka waxa weeye nimankii mudaharaad bay bilaabeen, nimankii Harti waxa weeye mudaharaad caadi ay bilaabeen oo waxay leeyihiin wax wadani la yidhaha meeshan ma imanayaan, Muusaa sii joogayay ku leeyihiinba. Oo noo kursidaasay hayaan. Annaga ma kursi baad noo haysid mise cod baad noo haysa? Harti annaga dee nooma codanayaba. Deegaan uu Hartigu degan yahay maanta wallaahi baanu codin, maba noo codaynaya, maba rabaanba oo kaadhba ma haystaan. Harti oo kaadh ma haysataan adeer, naga wareega, naga sii daaya.
Waay, nimanka inagoo xulafaha baa igu dambeysay. Waay, waa mahadsantay nimanka xulafada.
Waxaan laba kalgoobsi gabadhii baan hadalkeedii ka yar daba tegaya.
Waay, sii Waay, qolada kale Dhulbahante sii daa.
Walaal, balaan hadlo, waad hadashee, balaan yara hadlo.
Gabadhii bahantaa baan hadalkeedii ka daba tegi lahaa.
Bal horta u kaadi inaar balaanu hadal ma baanu qaadan.
Gabadha hani baan siinaya kaadi wax yar, hani sii daa.
Horta anigu markii horan horta waxaa fiican arrimaha siyaasiga marka laga hadlayo qabiil ma wanaagsana in lagu saleeyo. Labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo inay walaala yihiin waa la ogyahay. Hadday isu hiilinayaan iyo haddii kale iyo afaaraha toonna, meesha awalba waxaa la isku hayay mabda'a siyaasadeed. Annagu Somaliland waa ka goonay, SSC Khaatumo baanu noqonay, maamul gaara baanu nahay, system gaara baa noo taliya. Sifo aanu ninkii aanu islaynay ee aanu aragtidiisa ka diidnay ee aanu calankiisa diidnay aanu la dagaalanay ee maatadayada iyo caruurtayada hoobiyaha la dhacay, sifo annagu xulufo siyaasadeed aan kula noqono ama wanaagna dhex mari karaya ama nina maxay tahay ninuu col la yahay xoolama siiyo. Muuse annaga xoolaha muxuu nagaga dhigayaa? Muuse Muusihii Laascanood ka dagaalamay maatada iyo carruurta hoobiyaha la dhacay muusan ahayn. Annaga Muuse xoola inaanu siinayn nalana ahayn maxay ahayd xulufo siyaasadeed waa la ogyahay inaanu ka soo saarnay maqaalo, maxay ahayd aanu ka soo saarnay qodobo muhiima oo ninka laga maqlo Hargeysa iyo Somaliland iyo horgalada laga maqlo inuu xabsi daayin iyo toogasho ay horta wad ogtihiin. Dadkan waxa lale xukun kala qarsooni ma jiro. Horta taasi waa taa.
Waa gartay.
Muusena isagaa laga sheekeynayo Habar Jeclo weliba laftarkeedu ka sheekeynay soo lahayd. Muuse lacagtii dunidu wataa waa soo socdaa. Markii dambena iyagaa lagu kala furfuray. Muusena isagu soo adeegsaday ina Kaahin iyo xulufo uu leeyahay ayaa Muuse soo adeegsaday si uu u kala dhantaalo isbahaysiga Habar Jeclo iyo maxay haytay iishag iyo Garxajis, maadaama boqorkii Uu maxay tahay uu xagga wadani uga baydhay. Muuse arrintiisu waa ka dhabaqda siduu uu Habar Jeclo markii hore ay ahaayeen alaanta siyaasadeed siduu u soo jiidan lahaa ayuu fakerkeeda galay iyo siduu jeegaantii uu sii xoojin lahaa. Marka dee Soomaali waa iska garananaa, Soomaali sideeda banaanba waa hunguriga. Lacag buu ku kala furfuray, siyaasad wuxuu doonuu adeegtay, ciidamadii SSB lo odhan jiray buu soo dhexgalay. Annagu wararka waa haynay. Lacaguu ku faafiyey sidii dagaal loo soo qaadi lahaa. Haddeer waxay ku leeyihiin nin kastoo soo dagaalgala Habar Jeclo waxay ku odhanaysaa wuu waala. War Habar Jeclo markaa miyay wada waalantaa? Ila dheeli gaadmaa wax lagu dilayaaye. Nin kastoo Habar Jeclo kasoo tago doorkii horena waxay yidhahdeen maxay tahay ninku waa waala, kana waa waala. Dee dheeli markaa ma dad wada waalan baad markaa tihiin? Nin kastoo gaada ku yimaada markaa miyuu waalan yahay? Idinkaa soo gaada tegay ama waalaada ama miyir qabaada. Annagu halkaygii maanu ka dhaqaaqnay, ciidankaygu halkii miyuu ka tegey? Miyuu idinku soo ruqaansaday? No, idinkaa soo tegay oo soo gaada tegay, waa laydin dilay. Weerar baad soo qaadeen, ciidamadu waa isdifaaceen sida caadiga ah. Galgalana ciidankii Khaatumaa la wareegayo hadeerta haysta oo maxay tahay oo Qurligu dul fadhiya. Iyaguna hadeertay ku yimaadeen gurmad oo ciidankooda SSB waxaan arkay soo gurmadaya hadeerta yimi ee ciidan xaggaa ka yimi. Markii dambena dagaalkii hadeerta saacada ka hor mawlida waxay kasoo qaadeen meesha la yaaho Buqdharkayn bay kasoo qaadeen oo dagaalka iyagaa soo qaaday oo ciidamada soo maxay tahay kusoo qaaday oo taa xaalad kama bixin karo. Dee wayba socotay, inay kala qabowday iyo inay socoto kama warbixin karo. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka la leeyahay Dhulbahantaa foodaynaya siyaasadda Somaliland iyo doorashadeeda, annagu mar hore ayay ka hadashay maxay tahay salaadiinteedu oo salaadiintii Garxajis jawaabtay oo tiri wax dagaala oo annagu aanu soo wadnaa ma jirto, ciidankiina iyo dhallinyaradiina na xakameeya, taayadana waanu xakamaynaynaa, jaaniskiina ka faa'iidaysta oo doorashadiina rita tii Ceeri Gaabo ila Garxajisanaga Ceeri Gaabo naga xiga haddaan foodaynane ciidamada sootay is hor fadhiyeen maaha, soo tii maalintii dhowta Garxajis iyo Dhulbahanta 10-ka nin ku kala dhinteen maaha, soo kuwii nabadda ku kala qaatay maaha. Annagu waan naqaanaa dagaalla, waan naqaanaa colaadna, waan naqaanaa. Waxaanu niri doorashada waxba nagama khuseeyaan, labadaa reer doorashadooda iyo hawshooda ha u dhacdo. Isbedelka Somaliland maadaama iyo Khaatuma ay daris yihiin, isbedel nabadeed wuuba ka iman karaaba. Haddaba le waa in qunyar loo dhigaa. Muusena wuxuu doonaya siduu meeshiisa usii fadhiyi lahaa, kadibna wuxuu soo adeegsan kara waa soo adeegsatay. Annagu markaa difaac ayaga oo ku jirna jawaabna waa ka bixinayna wixiina soo duntay. Laakiin Habar Jecel hadday wada waalan tahay, dee ha noo sheegto kii kastoo gaadmaa ilayna waa waalan
Waay, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Ceeri Gaabo waxaa lagu dilay nin Muuse Ismaaciila halkaa lafteeda magarasa su-aal baa ku jirta. Ma la odhan karaa hartiga magaranaysa Ceeri Gaabo degan laftoodu dhibaatada qeyb bay ka yihiin oo iyadoo doorashadiina 10 cisho ka harsantahay ayay nin dileen si magaranaysa dagaalkaasuna ay qolada Garxajisna dagaalka uga arrintaas maxaa sababta arrintaa loo sameeyey maxay tahay? Dagaalkaas dilkaasu dil siyaasi maaha.
Horta horta ciidanka Horta ciidanka artiga horta haddii uu qaadayo weliba ka Khaatuma hadduu dagaal qaadayo magaalada dusheedu joogaa, kama foga, meelaan ka fogeyn buu joogaa ciidanku. Amar buuna ciidanku ka baxaaya, iskama galo. Maantii dhaweyteedba magaalada dhexdeeda markii laysku shaqaaqeynaya dhalinyarada ay isku dilaysay reer Ceerigaaba dhexdeedu, ciidanku ma geli karayn. Dee ciidanku amar buu ku galaa dowladeed. Horta ciidan galaya iyo wax ka dagaalamaya ma jiro. Labada ninka wax dilay nin Dhubaanta maahe, waa nin Warsangeliya. Warsangeliguna dee majority sida lagu waxanto iyagaaba dee Somaliland oo wadani hadeerta uga codaynayaba oo aad ogtahay inay u footeynayeen oo degaamadoodii oo dhan
Reeraha afqaar iyagoo lama joogo.
Muud yara gal.
Labadaa ninna laba nin oo ciidana bay ahaayeen oo sidooda isu hayay bay ahaayeen. Markii dambena isku xanaaqay, dee laba nin oo isku xanaaqay kolle midun baa gacanta yeelan lahaa say la tahay.
Waay, waa dad is haye, waay, waa maasan tahay. Bal waxaan siinaya qalaska Nugaal, dadka kale waan siin doonaa. Maxamed.
Inaan yara saxo Sultan qalas iga raalli noqo inaad horta inaad ereen wax meesha laba hadal bay meel iga raaceen.
Waa sida.
Odaashii baad ii deysid inaad.
Maya, uun hadal kaa horreeyay un baan sixi rabaa Oo la khalday, deegaamo la khalday.
One minute weeye, sida.
Inaad gabadh baadlise waxay tidhi meesha la yidhaha Shangeed waxaa aasaasay tay SSB baa aasaastay. Buqdharkeenna waxay tihi waa dalcad ka hooseysa meesha la yidhaha Meygaagle, waa dalcad ka hoosta. Waxay tihi waa god ku hoos yaalla Meygaagle. Meygaaglena waa meel hawd ku taalla, Buqdharkeenna waynu ognahay waa meel Nugaal ku taalla inaad
Waay, waa maasan tahay. Waay, bal qalas baan siinaya, waa maasan tahay intaas waa caadi.
Marka dadka yaan waxyaalaan jirin lagu marin habaa.
Qofku ra'yigiisu hadlayaa. Waay, qalasow sida dadka kale waan siinaynaa. Maxamed baan siin doonaa. Sida qalasow, haye.
Saaxibta Mawlidu, waa ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday, sax waay. Bal warbixinta adigu hayso iyo dagaalkaasaa ka dhacay waxaad ka ogtay sii daa, haye.
Wallaahi anigu horta dagaalka saa ka dhacay warbixin saas oo weyn kama hayo. Waa wixii yaraa suurtuurka yaraa meelaa ka dhici jiray.
Haye.
Laakiin nin halkan ka hadlayay oo
Salaamay aniga deegaanka warbixinta dagaalka saaka.
War bal u kaadi,
Waa ku siinaya, ninkaas soo dhamayso, haye.
Nin halkan ka hadlayay oo aan u malaynaya inuu Garxajis ahaa ama hadalkiisa hadal iga raacay, ma aqaan inuu ka degay.
Wuu xagga hoosu joogaa, sax, haye.
Xagguusuu joogaa. Niyow gurida horta mida hadalkaa mid baan ka oranaya. Iyo horta qoladiina Wadani ama Garxajis.
Horta laakiin shaksi buu hadlay, macnaha qofkaas.
Maya, shaksi u hadlay, laakiin af reer buu ku hadlay.
waa Ra'yigiisa, sax, aad iyo aad.
Sax, af reer buu ku hadlay, laakiin iyo af xisbi buu ku hadlay. Marka
Loo qaban maayo, macnaha nin dhalinyara buu ahaa, ra'yigiisu.
Maya, anu laftigaygu hadal xun oran maayo. Anu hadal xun maayo, aragtideeda aan dhiibaya iyo aragtideeda.
Dhiib, adna shaksi baad hadlaysaa, sax.
War maanta ka qabo. Marka horta arrintan Garxajiska iyo Habar Jeclada isbaahaysigooda iyo arrimahan iyo guri ninka la Mawlidu, annaga horta hawshaasi waxba nogama yaalaan. Hadday isbaahaystaan, hadday israacaan, hadday heshiiyeen, hadday culuubaan, waa laba reer oo derisa Soomaaliya. Annaga wax naga khuseeya heshiiskooda iyo anigu waxaan u malaynaya anigoo waxbay iska dhaadhiciyeeno inaan doorashadiina iyo howlihiina anagu dee aan wax dana nagaga jiro.